Xabaddii kor loogu riday askarigaadaa riday. Isaga xabadda uu ridi doono fiiri marka meesha ku dhacayso. Meeshaan fiiri. Boorkaas ka kacay ma jeedaa? Macnaha askariga.
Waxaa rabaa intaan gudaha usii gelin muuqaalkan inaad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Tani waa sheekooyinka mudan in bulshada loo bidhaamiyo si iyagu qudhooda qaladaadkay u joojiyaan. Kaamirada qarsoonna waxay noqotay markhaatiga nool. Askariga farta taagaya ee amraya ee in la joojiyo dagaalkan micno darada ku bilaawdayne wuxuu sameeyey nafhurnimo, wuxuu kala badbaadiyey sirdoon iyo boolis markaa dagaal ka dhexeeyo.
Miirkeyga ma joogin ba sonkortaa u kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo xabado maa la ridaa marka leela?
Anina marka sonkortaa u kacsanay miirkey dhan ma joogin. Askariga markuu ay arkaba xabado ugu bilaaban waa iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabadii ku dhaceen. Daniel anoo ka imaaday oo goobta soo maray meesha jaam ahayd.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Kaar. Wuxuu yidhi aniga oo sirdoon ah, weliba joogo magaalada Muqdisho, hubaysan, sidee iiga celin kartaa waddadan? Waa uu xanaaqay, waa uu cararay, qorigiisoo soo qaatay, rasaasaan uu bilaabay. Halkan waxaa ku dhaawacmay ninkan dhalinyarada ah oo ka mid ahaa saraakiisha halkan joogtay si ay u hubiso, laakiin xilliga wuxuu lahaa nasiino, waa uu jiifay. Ninka kale oo ay dooda dhexmartayna waa kaa. Muuqaalkan kaamirada qarsoon ay duubtay wuxuu caddeynaa wax kasta uu ka dhacay habeen 10 saac markay ahayd bishii shanaad. Laakiin kaamiradaas oo noqotay markhaati maanta waxay hor taallaa maxkamadda shuuto hortiisa. Wuxuu yidhi sokortaa igu kacday, kontaroolkan beelay, dabadeedna waxaan bilaabay inaan waxa aan doono sameeyo. Haddiiba sokorta qofka markay ku kacdo uu geysan kara dhibaato noocan ah, xaalku markaa ma fududo. Dadka sokorta qabo qaybta hoose ee commentiga waxay ugu soo qortaan waxa aad samaysaan marka sokortaydii kugu kacdo. Sirdoonka Soomaaliya kuwooda hubaysan iyo kuwa aan hubaysneenba, ciidamada kale ee Soomaaliya waxay iyagu u maleeyaanba inay dheer yihiin wax kasta oo awooda.
Qoriga asoo ila qabsana waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhawaa qaldan tahay. Moosada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh ninkan waa askari.
Keligii maaha ninkan. Maalin kahor waxaan arkaynay Tarbuunka, maalin kale waxaan arkaynay isgoyska lambar 4, maalin kale waxaan arkaynay askari Soomaaliyeed oo boolis ah koox sirdoonka ka tirsan inay qabteen. Muuqaal qarsoodi ah oo laga soo duubay, way jijibiyeen, beerkay ka tumeen. Hadda sirdoonka hadduuba isku maleeyo in askarta kale uu wax dheer yahay, halkaa marka la yimaado indhaha mereg mereg yaa laga siinin, sababtoo ah waxaad awood biday inaad adigu wax dheer tahay askarta kale. Maxaa halkan ka soconaya marka? Muuqaalada noocan oo kale ah ma aha kuwa la qariyo ee la yareysto, waa kuwa lagu edbiyo askarta xuduudooda dhaafo, sida ninkan oo kale iyo kuwa lamidka ahba.
Moosada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh ninkan waa askari. Askari hadduu haysaan ma u dhaqma aan dhah.
Waa ku dhacday. Ninkaa soo jiifay ku dhacday. Garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waa kana asagoo qorigiisa wato. Waa kan. Laamiguu soo gooyey. Waa kaa. Meeshaaduu istaagaa. Qorigiisaa diyaar waa qorigu ku qabtay marka. Yuu qoriga ku qabanaa ciidanka meeshaan joogo oo shaqada ka hayo isgoyska. Qorigii ku hayaa. Waa kaa. Waa kaa. Dhaqdhaqaaqiisa inaa ujeedaanaan filaa. Waa kaa. Xabaddii kor loogu riday askarigaadaa riday. Isaga xabadda uu ridi doono fiiri marka meesha ku dhacayso. Meeshaan fiiri. Boorkaas ka kacay ma jeedaa? Macnaha askariga inuu diluu rabayba hoos ugu dhigay macnaha. Sarkaalkan ayaa Ilaahay u baxsaday inuu kala joojiyey labada dhinacba. Maxaa yeelay waxaan micno lahayn ayuu askarigan inta qori u doontay oo jakboontigii yimid uu xabado bilaabay macnaha. Sarkaalkan ayaa waajibkiisa gudanayo. Waxaan rabaa meeshaan inaa ila fiirsaan hal mar. Meeshaan waxaa jiifo dhibanaha jiifo meeshaan oo waardiyaha ka hayay wuu jiifaa. Xabaddii labaad uu soo ridi tan marka intuu ku dhufto midda labaad fiiri marka meeshaan fiiriye. Waa ku dhacday. Ninkaa soo jiifay ku dhacday. Lugtay ugu dhacday. Yaa soo riday? Eedeysanaha soo riday.
Miirkeyga ma joogin ba sonkortaa u kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo xabado maa la ridaa marka leela?
Anina marka sonkortaa u kacsanay miirkey dhan ma joogin. Askariga markuu ay arkaba xabado ugu bilaaban waa iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabadii ku dhaceen.
Daniel anoo ka imaaday oo goobta soo maray, meesha jaam ahayd. Isla markaas markaa meesha soo maray, askarigan meesha taagnay jaamka geesaa ka soo maray. Askarigana wuxuu dhahay istaag. Askari kale hoo dhahay waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Markuu dhahay waa baxay mootada. Askari kale waa la yaqaanaa, way fasaxay. Istaag oo dhaha, xabado igu soo dul riday. Xabadaha kale, xabadaha markuu igu soo dul riday, waa istaagay. Askarigaas marka filatuuro igu dhuftay, xabado igu riday. Isla markaasna anigii waa baxay, waa caraysnay, sonkoraa qabay, sonkorta ugu kacday, waa baxay. Qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas. Isla markiina markuu i arkaba xabada ugu bilaabay. Xabaddu markuu ugu bilaabanna xabadaha iskaga riday. Askari walaalkay oo asi ka dambeeya xabadihii ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga mama jooginba, sonkortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta ku kacdo xabado maa la ridaa marka see la
Miirkeyga mama jooginba.
Haye, adi intee ka horgelaysa?
Staff ah degmada Dayniile ku qoran, laakiin staffaana u socda, shaqa u socda, goobtee shaqa u socda.
Marka meesha intee qoriga ka soo qaadat, qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer u yaala, degmada Boondheer.
Marka laga caraysi waa baxdaa, Boondheer qoriga ka soo qaada, soo laabatay miya?
Haa. Markaas waa soo laabtay askarigan. Anina marka sonkortaa u kacsay, miirkay dhan mama joogin. Askariga markuu arkaba xabado ugu bilaabay, waa iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey.
Qoriga asoo ila qabsara waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhaa, waa qaldan tahay, mootada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh ninkan waa askari, askari hadduu saan ma u dhaqmaa aan dhah. Kabacdi hadduu qorigiisii booshkiisa dooranaa camal. Mootobajaaj dad ka dhacsan saaran yihiin noo timid, qaar jiijiifa, qaarna fadhiyaan. Waa wareysanay, maxaad tihiin aan dhah, dadkaana maxaa ku dhacay? Midaa soo booday, maxaa kaa galoo yidhi. Annaga meesha kontaroolaa u taagannahay, inaan wax walba xaqiijinaa u taagannahay, ee wax jira ii sheegaa dhah. Ninkan fataqoo soo yiri. Intaas markaa isdhaafsanay, fataqoo soo yiri, wuu isoo aaday. Waraaga istaagaa dhah, leefaaji ku dhah. Wuu igu soo socday. Qoriga asoo ila qabsara waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhaa, waa qaldan tahay, mootada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh ninkan waa askari, askari hadduu saan ma u dhaqmaa aan dhah. Kabacdi hadduu qorigiisii booshkiisa dooranaa camal. Baara 10 saacii bari eed markaasaa shaqada soo galay. Kabacdi adiga salaadda markii laga bixi raba agagaarkeeda, aan ninkii oo qorigii boosh wata soo laabtay. Xabadaha dhinacaa nooga soo dhacay. Kor u ridaa, hoos u ridaa, ma naqaanay. Soo socdaa arkane, qori oo dhab igu yiri ninkii. Sandaqad xumoo meesha ku taallaa jilba jabsaday, xabaduu soo riday, soo riday. Meesha waa ka carar, ana waa ka difaac badasho, jiingaday aheeday. Orodkaa ordaay, xabaduu soo ridaay. Askari, laba askariyaa meesha jiiftay, kuwana sandaqadii jiifeen. Kii bannaanka jiifaa lugta xabad uga dhacday. Kabacdi meesha taliya unugaa ka ahay, gacankaa qabsaday, saraakiishaa ribood gareeyey. Dabadeed saraakiishaa subaxdii 12-ka abbaarkeeda yimid. Ninkii meeshaa nagala wareejiyey, sidaa loo waday.
Meesha anigana siina lahay, meeshaa jiifay laba askari nabadsugi, askari booliisaas xabaday. Askariga booliiska oo waxaa arka soo ordaayo oo xabad ku socoto. Ani marka meeshaa jiifay waa istaagay, xabadaa dhul ku dhacday, xabadda dhul ku dhacday aniga ku dhacday.